أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akhyaarta hawada naga daawanaysa YouTube-ka, waa anigoo Mu Cabdisalaama. Barnaamijyo badan aad nooga barateen, meelo kala duwan aad igu aragteen, haddana meel kale aad igu arki doontaan. Waxaa maanta marti ah walaashay qaali sharafta badan, gabadha Soomaaliyeed caanka ah, Fartuun Cabdiqaadir Xasan oo ku magac dheer Fartuun Kareeto ayaa maanta marti noo ah. Barnaamijyo badan baan isla falaqeyn doonaa oo ku saabsan xagga fanka. Fanka markii la dhaha uu kala baxaa, qayb fanaaniin waaye, qayb buraanburkay tiriyaan, qayb way gabiyaan. Isku soo wada koobo, Fartuun Kareeto waxay ku caanbaxday buraanburka. Buraanburka markaa qofka markuu erayada tiriyo, waxaa laga yaabaa waxyaalo badan maskaxdiisa ka dhex guuxaysa, maadaama waxaan Ilaahay talent uu siiyey ay tahay. Kolba wixii maskaxda kusoo dhacay qofka inuu markaa ka jawaabo, haddii saaxiib loo heesayo iyo haddii saaxiibad loo heesayo ama loo buraanburayo, aan dhaho aan ereygan saxo, iyo haddii siyaasad loo buraanburayo iyo haddii qof aad jeceshay u buraanburayso. Qofka Ilaahay heybada siiyey markasta erayo ayuu ku cabiraa. Afarley bay Soomaali dhahaan. Buraanburkuna kasii baaxad weyn yahay. Marka qofka erayo buu Ilaahay maskaxdiisa kusoo ridaya, erayadu markaa ammaantii uu ku gudbinaya. Laakiin dad waxaa iska jira iyagana nooc kale hadalkii u fasira. Soomaali waxay ku mahmaahdaa "Hadal waa margi" oo kale. Hadalka sidiisaba haddii qeybta wanaagsan laga qaato, qaybna intii lasoo qaato lakala sarrifo oo xumaato laga dhigo, dabcan wixii waxay noqonaysaa waxaadan adiga ka dhigin in lagaaga dhigo. Marka Fartuun, buraanbur waxaa jira hadda ka hor ay buraanburtay, buraanburkaasna bulshada qayb kamida ay si xun ay u fahmeen. Horta intaanan gudagelin su-aashaas, Fartuun baan soo dhaweynayaa. Iyada ayaa faahfaahin iska bixin doonta, nafteeda iskiin bari doonta. Goortii buraanburka bilowday iyo waxa ku dhaliyay ayaan ku hormari doonaa. Fartuun, soo dhawow ayaan ku leeyahay.
Waa dhawaha walaashii macanto, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniga magacayga Fartuun Cabdulqaadir Xasan baa lay dhahaa. Sida caadada dadka ii yaqaanaan Fartuun Kareetaan ku magac dheerahay. Baraanbur aniga hooyaday baan ka dhaxlay, cid kastana igu taqaanaa, way ogtahay oo hooyaday baa baraanburi jirto ee abwaanimada iiga tagtay.
Maasha Allah.
Wax haybadoo Ilaahay ii dhaliyay inkastoo ay tahay, haddana hooyan weydidiilada badi aan ka helay iyo geesinimo inaan baraanburan mujtamaca lasoo dhex istaaga ah. Ilaahay jannada raxmaanka ha ka waraabiyo.
Aamiin, aamiin.
Aniga baraanbur waxaan bilaabay hooyaday meeshan waxay ka tagtay adiga 15kii meelahaas, 14kii oo dhammaad ah. Ugu dambeyn 14na 15na, Ilaahay ha u naxariistee, bisha afaraad shanaadna way dhimatay, 8 bilood camal ay naga maqneed. Meelahaasaan inaan mujtamaca soo dhex istaaga bilaabay, ilaa haddana waan wadaa.
Maasha Allah, Fartuun, jazaaka Allahi khayr. Waxay noo sheegtay inay hooyo ka dhaxashay. Dabcan wax badan baa la kala dhaxlaa. Cilmiguna ama maxaa la dhahaa, heebadu Ilaahay dadka siiyey waa hididiilo. Waxyaale waxaa jira isirka laga soo qaato, sida mujaahidnimada, qofka inuu leeyahay qof self confidence. Qof haddaadba aragtid bani aadan hortaagan oo laba erey sheegaya, kow wuxuu qabaa self confidence, laba wuxuu Ilaahay ku manaysto banaanka soo dhigaya. Qof kale hadduu dhaho waan qaadanaya, xitaa ma qaadan kartid, because waa heybad Ilaahay siiyey. Waxaan leeyahay maasha Allah, Ilaah kuu siyaadiyo, Ilaah kuu barakeeyo, hooyana Ilaah u naxariisto. Fartuune, waxaan ku weydiinaa, markii ugu horeysay buraanburka erey nooce baad ku bilowday? Ma qeyro waxaa ku haysay xanuun badan, mase qeyro jacayl, mase qeyro farxad?
Horta baraanbur populationka iyo dadka mujtamaca ahee muuqda aan lasoo dhex istaago nolosheydii waxaa iigu horeysay MP-geena Kamkunji markii la dooranayay.
Maasha Allah.
Markii hore oo dhibka uu gaaro aad aan uga qiirooda, baraanburo badanaa ka sameeyey oo waxaan la saarnaa baabuurta. Markii dambe oo doorashada loo sameynayana baraanbur badan aan sameeyo. Baraanbur populationka aan lasoo hor istaago baraanburkaasa iigu horeeyay. Baraanbur alifid aniga 9 sanaan jiray markaan baraanbur alifaya.
Wow, maasha Allah, 9 sanay jirta iyo hadda farqiga udhexeeya, maasha Allah. Cimri dheer iyo caafimaad badana Ilaah kaaga baryayaa. Fartuune, markii laga soo tago buraanburkaas, waqtigii aad bilowday in badan baad buraanburka ku dhex jirtay. Caqabadaha buraanburkaad kala soo kulantay ama farxadaad kala soo kulantay gadaal baan kaa weydiin doonaa. Su-aasha hadda aan isleeyahay walaashaa weydii, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Fartuune, buraanburka maadaama wanaag badan lagu tiriyo, dadka qaarkoodna xumaata ay u qaataan, buraanbur waxaa jira in badan lagaaga falceliyo, buraanburkaas oo ah "Kenya golo xaasid waaye oo xigaal lahayn."
Xigaalo male.
Xigaalo male. Maxaa ugala jeeday?
Horta Kenya waa meesha aan dhowr iyo toban sano joogo oon ku noolahay. Wadan xaasid ma ahan, wadanka iyo dadkiisa ogolama jeedin inay gole xaasid yihiin. Ee waxaa jiro annaga Soomaali haddaana sida caadada ah waxaa maqli jiray darbi Kenya iyo dadka Kenya dugsi male. Hadda ka hor ma maqashay intaa yareed?
Ay ugu cusub tahay.
Kenya.
Soomaalida inta badan isma dhaweysato. Markii hadda waa ilbaxna laga reebo, waagi hore la isma dhaweysan jirin. Qofka markuu kuusoo martiyo maalin laba hadduu joogso, wax dambe waxaa dhahay haba Kenya meel kala daydayo. Anyway, gabar waxaa jirto Samsam Kabayara la yiraaho, oon saaxiibe ahayn, oon aada u jeclaa, oo wadanka ka dhooftay. Samsam markay dhoofaysay, Samsam gacalay ii ahayd, aniga gacanteeda midigay ahayd, aadaan ugu kalsoonaa, qofka keliya oo dhib iyo dheef la qaybsaday ahayd. Marka maadaama dadka wadanka joogana aan saas waagaas isugu sii fiicneen, baa waxaan dhahay Kenya gole xaasid weeye oo xigaala ma leh. Dadka qofkii kuu xigaa, dadkaaga Soomaaliyeed qofkii kuu xigaana way isxariifinaa. It means maanta haddaad baahan tahay ama aad dhiban tahay, qofka ehelka kuu xiga maanta hadduu ku arko, beri ku arko adoo dhiban, maalin dambe dee aragtidaadu ka dhuumanaya. Aniga barnaamijka halkaas ula jeeday, wadanka aniga aan ku noolahay oo ilmaha aan ku dhalo oo intaan aan ku dhexla ekaaday dadkiisa ulamaan jeedin. Fa dadkii waa la sarifay barnaamijkii Kenya golaxaasid weeye xigaalo male. Dadka marka qaar aan isku fiicannahay oo wadanka u dhasha waxay i weydiinayaan, waay asaas u dhahday, maxaa laga haleeyay? Wax ka jirana male. Barnaamijkaas saasaan ula jeeday. Waxaan rabaa dadweynaha jooga wadanka inay iga qancaan insha Allah. Barnaamijkaas waa sidaas baan ula jeeday ee sida loo fasiray ma ahayn.
Maasha Allah. Dabcan Soomaalida horeyba u mahmaada, waa idin sheegay, hadal waa margi oo kale, kolba dhinacii loo qaloociyu galayaa. Fartuun waxay ula jeeday way noo faahfaahisay. Haddaan wax yar kusii daro, Kenya gole xaasid maaha dabcan, sababtoo Soomaalida kusoo qaxday Kenya waa xerada keliya tee laga ganacsaday, guryo laga dhistay, ilmihii iskuulaad laga geeyey, Soomaalida soo dhaweysay, xasilisay. Khaladaad yaryar waa dhici karaa oo meel kastaba dhib waa ka jira, adduunweynaha meel kastoo loo qaxay dhib waa lagala kulmay. Taas it does not mean ina yacni khaladaadka yaryar ina wax laga sheegay, laakiin Kenya markii la dhaho waa meesha keliya tee la dhihi karo maanta hantidii Soomaaliyeed 90% lafdhabartii Kenya ayay taalaa. Xaasidnimo hadday jirtana dee intan oo dhan laguma nagaadeen oo intan oo dhan laguma nimcoobeen. Marka ereygay Fartuun ka waday way noo fasirtay, siduu Ilaahay ku logyahayna way sheegtay. Laakiin Fartuune, haddaad faahfaahin yar kusii darto, markaas abaayo Zamzam ma saaxiiba baad ahaydeen? Wasax waad ii sheegtay, maad isla deganaydeen? Ereyga kugu dhaliyay inaad saas dhahdo muxuu ahaa?
Waxaa igu
Adoo usii faahfaahinaysid asxaabtaada iyo siyaasiyiinta iyo walaalada.
Waxaa igu dhalisay Qof bini aadan ah oo aad jeceshahay oo gacantaada midig ah oo kula jiro oo wax kasta oo aad u baahan tahay og, waad dareemi kartaa. Bini aadanka ma dhamaystirno.
Aad.
Qofka shaqaysta oo businessmanka ah ee dabaqan hadda aan degannahay degan ma dhamaystirno.
Waa sax.
Qofka accountigiisa how many billion ay ku jirto ma dhamaystirna.
Aad.
Sembir waad u baahan tahay qof walaalkaa ah oo Garab ku siiyo ama naftaada warkaaga qabo.
garab ku siiyo. Aad.
Qof walaashaya oo aan jeclahay oo garabkayga ah oo macnaha qof maanta booskeedii gabar soo galaysa jirin ay ahayd. Marka waxaan dhahay Kenya golaxaasidoo xigaalo ma leh, dadka qofkii kuu xiga way isxariifinaa. Dhoofkeedan ka xuma u dheeraa baraanburka halahaasay kala bixeen Soomaali. Markaas dadka dad aniga aan u jeclaa oo dee Kenya u dhashay u fasirayaan, waxay leeyihin saasay dhahday. Qof kasta way weydiina, wuxuu leeyahay waxaas maxaa ka waday? Marka waan ka xunnahay. Kenya waa jeclahay aniga, meel ugama socdo. Meesha haddaan dhoofa sheegay, haddaan dhulka meesha u dambeysa taga aan usoo noqon doono waaye, degaankayga waaye, dadkeedaan jeclahay, wadankaan jeclahay, marnaba dhib ma u rajeynayo.
Fartuun aad bay u mahadsan tahay sidaas faahfaahsan ee dadka walaaladeed ay rabto qalbigooda inay yacni kaga nadiifiso wixii wasaqda lagu shubay. Siday u dhahday in loo qaato ayaan rajeynayaa. Dabcan haddii Soomaaliya nahay, afka Soomaaliga xitaa fahankiisa dadkii sida abaayo oo murtida Ilaahay ku manaystay af Soomaaliga kala sarrifi yaqaana mooy, dadku way yaryihiin, xitaa fahanka uu ku yaryahay. Marka walaalada Soomaaliyeed ee Kenya degan ama Kenya Soomaaliga haddii si xun u fasireen hadalkii, kana dad kaloo wanaagga jecel baa u fasiri doona. Waxaan rajeynaynaa inay saas kaga caafimoodaan hadalkaas sida xun loogu fasiray, qaybtiisa wanaagsan ay abaayo ugu soo celisay inay saas u fahmaan. Dabcan wax yar haddaan ku darano, qofka bani aadanka kolba wixii maskaxdiisa kusoo dhaca ayuu ka hadlaa, laakiin Soomaaliya haddaan nahay xaasidnimo iyo in la iskoobigareeyo iyo inuu qofkii laga daba shaqeeyo ayaa nagu soo badatay, taasna meel laguma gaadhayo. Halbaa idin xasuusini oon jecelahay xitaa barnaamij weyn inaan idinka sameeyo. 4 bilood maalintii caloosha hooyada lagu jira ayaa wax lagu qoray. Fartuun inay buraanburka bilowdo 4 bilood iyadoo caloosha hooyadeed ku jirtaa loo qoray. Dhaxal ahaana Ilaahay wuu u siiyey, Ilaahayna wixiinay soo bandhigto wuu asiibiyey. Maasha Allah in la dhaho, lagu dhiirigeliyo, motivation la siiyo oo aada loo riixa mooye, in la xasto oo erayada inta la kala fafasiro, la kala jijiido, Way naga xariman tahay insha Allah. Dadka noocaas u dhaqmayna Ilaaha ka cabsadaan. Intaas haddii aan kaga tagno barnaamijkii ahaa gabadha saad ugu buraanburtay iyo xumaatada loogaga jawaabay, su-aasha kalen ku weydiinaya ayaa waxay tahay, Fartuune, maalmahanba waxaa socda, saad la socotid, arrimo xasaasiya xagga siyaasadda Soomaaliya. Hees baa la qaaday, hees kalaa laga daba qaaday, haddana Jabuuti baa la aaday. Dadkii social mediaga ku jiray aad bay uga faalloodeen, nin buraanbur ku faallooda, nin cay, nin ammaan, nin duco, ninba siyaasadda sidii la tahay buu uga hadlay. Dadkana dee waxay u isticmaalaan heesta iyo fanka iyo sida abwaannimada gabayga la tirinayo, kolba wixii jira in lagu cabiro. Adiga marka waxba maadan soo cabirin, waxba maadan soo sheegin, bal maxaad uga aamustay? Aamusnaantaas kolle xikmad baa ku jirta, bal soo dhawo.
Horta afdaboolan waa dahabay Soomaali ku mahmahday.
Aad.
Hadal wuxuu ammaan yahay inta aadan oranin. Afka hadduu kasoo baxo yiri abwaanka, adiga uma arrimisid, ummaddu u dhexeeya.
Si fiican.
Intaas waa macnaha hadalka inaad ilaashato.
Sax.
Mida kale, xaaladda siyaasadeed hadda Soomaaliya ka jirto aaday cirkay ku jirtaa, zaa-iday u dheereynaysaa. Marka mararka qaar qofba waxbaa la gudboon, abwaanba waxbuu arkaa. Aniga siyaasad inaan ka aamuso aa iisoo baxday. Wadankan aan joogo waa ku nabadan ku qabaa, caafimaadaan ku qabaa, alxamdulilah. Wadan dowlad leh, dhisan, barwaaqaysan. Aniga wadankan hadda aan joogo nabadaan ku qabaa. Ilahay waxaan uga rajeynaya nabadiisa inuu sii wato.
Aamiin.
Keygana Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu nabad Ka dhigo.
ka dhigo. Insha Allah.
Iyagu ciday rabaan ha doortaan, kay rabaan ha dejiyaan, kay rabaan ha deystaan. Siyaasadda Soomaaliya way sabeynaysaa inaan dhex galo, waan ka afgobaadsanay.
Maasha Allah. Soomaali hore bay u dhahday af aamusan waa dahab, waa sax. Rasuulkuna wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, xadiis baa wuxuu ahaa qul khayran oo liyasmud, ama wax khayra sheeg ama iskaba aamusba. Anoo Fartuun sii qudaqudaynaya haddaan dhaho, dee dadki say uga jawaabeen si ka yaro duwan oo khayr ku jiro labadoo eray inaad tiriso ma fiicnaan lahayno?
Wallahi waxaa Soomaali annaga waxaa golahan meelahan waxaan ka imaanay horta Jubbooyinka. Waxaan dhahnaa waxaan fiiri, waxa ka sheegay fiiri. Abwaan markaa tahay horta, especially abwaanada baraanbura markaa tahay, waxaad u dhexaysaa Soomaali weyn.
Aad.
Sax, ma la raboba saacadaha qabyaaladda inaa hadashid, ma la rabo iyo qabiiladka. Hadda bahasha qabiil ay ku socotaa, kuma socoto Soomaalinimo. Markay Soomaalinimo imaadaan ka hadli doonaa insha Allah.
Insha Allah. Fartuun aad bay u mahadsan tahay. Dabcan dad hadla iyo dad aamusaba in la helana meeshay ku jirtaa. Waxaan rajeynaynaa buraanburka ay soo tirin doonto timekay aamustay iyadoo ku dhex sifeynaysa buraanburka inay kusoo dari doonto insha Allah. Waayahay, intii xaaladda Soomaaliya ka hadashayna kuma dhaliilayna, way ku mahadsan yihiin. Inta ka aamustay oo Fartuun ay kamid tahayna way ku mahadsan tahay. Mar kastaba Ilaahay dad buu soo diraa, marxaladda qofba waxbuu ku jawaabaa. Marxaladda xigta insha Allah waad ka dheefi doontaan fawaa'ido badan. Qofka inuu aamusana xikmad baa ku jirto. Fartuun, waxaan ku dhihi lahaa adoo aada u mahadsan, waqti badan aan kaa qaatay, bal wax waane ah ama wax maxaan ku dhahayey dardaaran ah haddii aad kusoo gabagabeynayso ama wax codsiya kusoo gabagabay barnaamijka.
Annaga Xagga Soomaaliya waxaan leenahay bado, biyo, maxaa la dhahay, webiyo, beero, dalag, wax badanoo waxaan haysanaa ay adduunka u haysanin oo naga badan, annaga naga badan. Ka Soomaali hadday dal iyo dibad meeshay jirto ee Soomaaliya isugu imaato xataa ka badan. Marka Ilaah waxaan ka rajeynayaa kuwii arka ee ku cimro qaata ee Ilaahay ugu mahad celiya ee wax ka dheefa horta inuu Ilaahay naga dhigo.
Aamiin.
Oo midda siyaasadda Ilaahay subxaana watacaala uu naga dulqaado.
Aamiin yaa rab.
Siyaasad Ilaahay hanaga dulqaado. Maada waa taas. Maadada xigta waxaan leeyahay aamusnaanteyda aan qalad loo arkin. Sometimes wax inaad ka jawaabto la rabo oo inaad ka aamusto ka qurux badan tahaa jiro. Dee waxaan leeyahay kheyr badan aad ii rajeynaya meeshaad caalamka ka joogtaan. Kenyana waxaan leeyahay Kenya from Uhuru Muigai Kenyatta to cunuga yar oo shalay dhashay, wallahi qalbiga iiga taalin, waa idin jeclahay, yaan qalad idinka dhaadhicinin. Wadanka ha jiro, nabadna ha ahaado Ilaahay idinkiis. Kheyr badan aad ii rajeynaya.
Aad bay ugu mahadsan tahay walaasheen. Mawjada kacsan Ilaaha noo dejiyo, duco badan iyo allabari badan baa loo baahan yahay insha Allah. Fartuun programyo kaloo badanna waa iskugu iman doonaa. Wareysigan haddana wareysi yaroo iska shallow, aada u gaaban buu ahaa, laakiin isagoo balballaadhan waad naga faa'iidi doontiin. Fartuunna Ilaahay ha u hibadaas Ilaahay uu siiyey, Ilaahay ha u siyaadiyo, Ilaahay ha u nimceeyo, codkeedana Ilaahay nuur ha u saaro. Intii ummad ka faa'iidaysatana waxaa idin leenahay waa mahadsantihiin. Inta kale oo ka faa'iidaysan doonta oona rajaynaynana way badan tahay.
Soo dhawaada. Soomaali weyn, xumaataan iska dhaafno, wanaagaan iskugu imaano. Aad baad u mahadsantihiin. Wixii aan gafnay intii aan wada hadlinay nafteena iyo shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan asiibnayna Ilaaha mahad iskale. Cameramankana waa Aweys. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wabilaahi towfiiq.